Sidaynu sheegnay, nin waliba ninka ka dhinta ayuu maanta shahiid ula baxa, iyadoon laisba weydiinba war horta muxuu u dagaalamayay. Marka asalku waxa weeye muslimiintu inay islaayaan inaanay bannaanayn liayi sabab min alasbaab. Waxa quree shareecadu ay ka soo reebtay axaadiidta nebiga ku xusani waa qitaalu lkhawaarij, xaakimka muslimka iyo ummadoo la socotaa inay khawaarijta la dagaalamaan. Muslimiintii oo dagaalamaya oo qabyaalad u dagaalamaya, siyaasad u dagaalamaya, madaxtinimo doon u dagaalamaya ayaa la odhanaya waa jihaad. Waxaanay arrintaasi ugu fool xun tahay marka dad culimo ahi dadka ay sidaa u fatwoodaan, dadkii diinta ay ku aaminayeen dagaal qabyaaladeed ama siyaasadeed ama xukum laysku haysto ay ku yidhaahdaan waa jihaad.